Haye. Ciyaal Xamar. Waa. Ciyaal Xamar leesaan samayn karo.
Beriga waa leesku baxaa, beriga waa leesku baxaa, biyo iyo baad ma iiga degaaye beeriyaano.
Waka banaanka kee.
Beriga waa leesku baxaa, beriga waa leesku baxaa, biyo iyo baad ma iiga degaaye beeriyaano cayaarine.
Ee.
Banaanka kee.
Kura waa buwa. Haya.
Waa buura buura kura kura waa burura
Saas waa.
Mana leega badihaay. Beriga waa leesbarahaa, beriga waa leesbarahaa, baqdigiiyo boonta looma baahne, baashaalka waa bilawnay, walboo burhaantaada banaanka keen. Beriga waa leesbarahaa, beriga waa leesbarahaa, baqdigiiyo boonta looma baahne, baashaalka waa bilawnay, walboo burhaantaada banaanka keen. Buura kora waa buura, kala qasaa waa buura, buura kora kora waa buura, kala qasaa waa buura, kumaleegu yeerihaye mana leega badihaye, kumaleegu yeerihaye mana leega badihaye.
Waa baashaalna, waa baashaalna, waa baashaalna, waa baashaalna, waa baashaalna.
Buraan koraa hee.
Waa burra, waa buuba.
Maxkamadda maanta maxaa qaldan?
Hee.
Maxkamadda caawa waa dhaqaaqda, maxkamadda caawa madaxa furan, maxkamad odayga Daahir Calasow waa istaagay.
Daahir Calasow, horta baashu awo, horta ii dhiib hadda baasha xor ka dhig qolka.
Karkari, karkari.
Wallaahi horta waa baashu, horta Daahir Calasow, rag in qoorta laga jaro oo loo dabaaldego waa la arki jiray, laakiin Hawiye inay gabar caawa u dabaaldegaan.
Gabar maaha.
Taas horta
Iisa iska dilaacina hadday soo hadasho.
Gabadha ooynaysa, gabadhaan ka naxsanay aniga, ragga ma arko.
Rag baa yidhi, rag baa yidhi life dambe haddaa soo gasho oo oyso ma wada dhan waa laga oysiy, way oysay. Rag baa yidhi ku imaamayso, way timid. Rag baa yidhi 24 saac kadib life sooma gelaayo, way soo
Horta baashu markay halkaas taagan tahay, Daar Calasow, annagoo dhan de horta tiim waxaan ahayn magxabadda, laakiin baasha haddii xawaadlo xuno u nufaa iyo murusadoo meeshii wax leefleef iyo hawiyaan ku haya adhaarko.
Mursada
Anuu marka maxaa noqonayaa Soo ma ii kaada soo nin Daarood ma noqonaya?
marka? Hidkiya ku gaarin. Daar Calasow, Yaasmiin igu soo bedel, Yaasmiin Yaas Daaro, Yaasmiin igu soo bedel, Yaasmiin Yaaski igu soo bedel.
Hadalka halaysiiyo marka, hadalka halaysiiyo.
Qaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan daawashada, dadka shaashada garaacay, dadka sheergareeyey, dadka fadhiyo, kuwa kor saaran, kuwa hoos jooga, dhammaantiinaba jimco wanaagsan marka hore.
Jimco wanaagsan.
Horta niyo aniga daraamadan horta si waxaan ugu haystaa aad iyo aad ah.
Kow.
Horta gabadha ooyeysa nin baa qujeynaya oo ugu talagalay inay ooso.
Waaya.
Wax uu Hawiye ka dambeeyo ama wax uu Daarood shuqul ku leeyahay ma ahane, hal yaroo iska gabar yaroo Xuseen Ooji dhalay, Farxiyooramo wiil gabadheedii. Taa markaan ka soo tagno, ma YouTube-ka mise Daahir?
Kow.
YouTube-ka haddaad rabtaan waa inaad boqorka dhunkataan sida tooska ah.
Kow.
Haddii kale soomaahan haa, marna Daahir ha ka dhex qadeeyo, marna anaa ka dhex qadeynaya. Wabilaahi towfiiq.
Ku galgalo, ku galgalo, dhegaysta.
Waaba sidaasba.
Membershipka maxkamadda ee 1500 gaarsiin, 1300 wey, 200 ku dara membershipka.
Marka dhan waa
Aawo team.
300 oo qolaa iska soo furta dhee haddaa rabtaan. 500 oo qolaa soo furta, ka banaan baxa. Calaa kulli xaal YouTube-ka gacanta Daahir buu ku jiraa.
Shaashada ka banaan baxa, shaashada ka banaan baxa, nin banaan shaashada ka banaan baxa.
Maantana ma ka soo dhex qadeeyaa?
Meesha live-ka taabta, meesha live-ka taabta, meesha live-ka taabta, live-ka, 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 live-ka taabta meesha.
Walaa horta shaashada waa ku garaaca.
Daahir Calasow, may maqashaa? Ninkii horta Daahir Diiniyaha waa nin saaxiibkaa, waa nin reer Khalaf ah. Xataa kursigaas guriga kaasamaafina geysid gabadhaas maatiraada guriga reer Khalaf baa shaabku.
Xalay soo eriyeen, way soo eriyeen xalay.
Lama soo eryin mawaalanta, waaba nafarka keliya cuskanayaan caawa.
Horta Haarisho, horta taasi anaa mid kaa dhahayo. Daaroodkan iyo gaar ahaan Majeerteenkan YouTube-ka hadday rabaan labada Daahirba waa inay hoos fadhiistaan, ugu qasban yihiin, baryana maaha. Daahir Diinna waa wiilaan habaryar u nahay, anakaa dhalnay, waana nin reer Qalaf ah.
Hadda isxijinin, hadda waa reer Khalaf oo gabadha dhankeedu fadhiya.
Hadda sugde.
Afti afti ma jirto.
Gabadhu reer Qalaf ma ahane, waa gabadha ka dambayso bay ku cid tahay, ma fahanti? Hadday reer Qalaf tahay in adeerkeed bay xushmeyn lahayd. Rag waaweyn oo giftara waxaa fadhiya TikTok wada jooga, wada reer Qalafa, wada gaangisa wada fadhiyo. Cuqdad uu u qabay iyo qalbiga uu jabiyey buu wuxuu uga dhiganayaa ul gabadha reer Qalaf. Waana ku qasban yihiin dhammaan, ama reer Qalaf ahow ama Majeerdheen ahow, boowe Daahirdiin waa hoos fadhiisanaysaa, asaga laftirkiisa waa dhunkanaysaa. Haa, kaasama fi laftirkeeda ku qasbantahay inaad dhunkato.
Qolka Daahirdiin miyay gabadhu timid qolka Daahirdiin miyay timid gabadhu?
Qolka Daahirdiinna way diiday, ma imaanaya tir, ma imaanaya dhalfadiisa.
Way
Maxaa jire qolka Daahirdiin hadday timaado Daahir dhigtaan qabanaynaa, waayo Daahirdiin kuma tilaabsan karno.
Majeerteenoo dhanba markay noqoto macalinkooda waa Daahirdiin weeye, amarkooda waa inay qaataan. Hadday shirayaan qolka Daahirdiin ha kusoo shiraan, asaga ha hoos tagaan. Haa, kaasa maafiya gacantii barida ha laga dhunkado sida saxda anagu dhooqaysataan nahay.
Horta anigana wax yar baan ku dhex darsanaya gabadha adeerka u ahayo.
Karkariskaan leenahay.
Sundus ayaan ii kaadi, Sundus ayaan laay. Horta adeer baan ku hayo, oday 70 jira baan ahay. Adduunkan wax wax kuu sheega waa yariin baa layidhi, laakiin wax wax ku siiba waayeysid. Adeer waxaan ku dhihi lahaa Daahir Calasow waa adeerkaayoo kale. Waxba mataqaanaa cunug xunoo autismka qaba oo isagiiba iska xanuunsanoo tiisiiba la daalaadhacayo, carabka shagshaga ga'ga'da ku haya. Waxa weeye inuu dantaada ku seejinine iska imo. Waxaad tidhahdaa, adeer, ciwaankayga isii, israaqadaada hore iskaga sii eriyo. Waxaa awalka horeba soomaalinimaad ku gaadhay, qabiil kuma gaarsiin, autism kuma gaarsiin, raganimadaada, dumarnimadaada ku gaarsiisay. Waxaad u dhafartaadoo xanuunsan buu ahaa waxsaad ka sheekeynaysa. Marka kolley waxaa ku dhabar jibi waa dareemi kartaa adiguna, waad garanaysaa. Adeer iska imow, waxaad tidhahdaa xoolahayga isii, tartiib qaado, halkaasna ka baxa. Wax reer Khalafa ama wax Cumar Maxamuud ama wax Majartana hadda waad arkaysaa. Kuwii Cumar Maxamuud ahaa reer Mahadkii baa bahasha kugu sii fogeynayo ku haya. Haddii shaansigaan dilaynaa, maxay dili karaan? Xagee la jooga adduunka? Malaysia la joogaaye ma Soomaaliya la jooga? Waa maya.
24-ka saac waaba dhammaaday, waa sheekada.
Horta howlkii iyo Safiya Kaash iyo dhammaan waa dhammaantii waa dee hadalkiina Ha, hadalkiina kuwinsoso iyo Daahir baaba soo gabagabeeyey. Dhaasha 24-ka saac ee la qabtay hadday dhaafto, annaga dhan baa maarata maxkamadda ka dhex qadeynayna, xataa awaan cartina waa ku dhex arkaysiin soo ka dhex gabaya meesha.
Ani waxaan ma qabaa, mataqaana, waqaf ha laga dhigo, YouTube la wada leeyahay ha laga dhigo.
Wallaahi, YouTube-kaasi Daahir Calasow gabadha waa usoo sanacday.
Queen of Drama ku qoraya.
Intay usoo oynin kama weysaysma.
Irish, sug sug, Irish Daira Queen of Drama ku qoraysaa.
Queen of Drama, okay, waaya.
Ha, emailkana ii bedel, email aan kuusoo dirsanayaa.
Haye, waxaan kaa rabaa.
Ha.
Waxaan kaa rabaa. Sug.
Daahiro, intaadan Queen of Drama siinin, aniga laba eray ma ka dhihi karaa?
Sug sug sug, Raaqayo, Raaqayo, aan ku cesha abrir, aamus.
Nin baa hadda hadlay oo
Waa jabsanaa maa leedahay?
Nin baa hadda hadlay, marka nin baa hadda hadloo la isoo diray, marka tanaa ugu jawaabaynaa.
Mar walbo aan ninkaas aan inaan ka hortaga aan damco, waxaa isoo hor istaagayo.
Daahir Calasow aniga meerinaya oo qabri dhigaya oo gabaadkayga iskale, wadiyadayda iskale aniga waay.
Xisaab xir baan samaynayay sanadka cusub, xisaab xirka sanadka cusub baan samaynayay.
Aniga ma hadli karaa, xiriis?
Wax qalada ma samayn, laakiin xisaab xir baan samaysanayay.
Daahir, meesha ma ku qubaysanaya? Meesha waa maxkamada, waa maxaniyo? Maxaa kaa qaldan, Daahir?
Xisaab xir aan samaynaya, xisaab xir sanadka cusub waaye, waa xisaab xir baa la sameeyaa, xisaab xir.
Ani hal mar mayga isiiyano.
Haye, qaado.
Daahiro, sida baaha marax sheegaa baxa. Daahiro, xal waxaa ku weydiiyaa kuu dirsada shaqadan, wax qof ii dirsada ma laha dhahday. Ani hadda sheekada dhan waa fahmay. Waxaad u raadisay inaa cidan aan la sii xifaaltantid. Sheekada qabiil ay ahayd, haddaan faham baasha. Daahiro, waa qaldan tahay gabadha masaakiinta waxay
Okay, waxaan ku weydiinaya.
No, wallahi wallahi Daahir ma qaldana aniga.
Aamusa, aamusa.
Fiiri.
Yaasmiin, ma saxanahay ma soo qaldana?
May, waa iga baxay sixirkaas, waa iga baxay Daahir, ani sixirkaas waa iga baxay.
Ma qaldana ma soo saxana?
Ii kaa leenay soo gal.
Allah, la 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 la, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sallallahu alaihi sixirkii aad soo degay.
Haye, soco, haye, soco, raaqiya hadal, raaqiya hadal.
Horta aniga Daahir waxaa ogaaday in ummadda dhan Soomaali ay ka khaldan tahay shalan ogaaday.
Haye.
Yaan liiga soo dhexgelin warkayga, please. Waayo shalay adiga Soomaalinimo, aabba Soomaaliyada u kacday, walaal Soomaaliyada u kacday, Soomaalinima isku xil saartay. Iyo gabadha xal adoo dhehaysaa maqlaayay bataatanba, aniga Sundus waa ii gabar Soomaali, reere qabiil maahan, wixeed hadda iga soo doonato waan siinayaa.
Sax waay.
Meeshaana xifaaldan baa dadkaa la dhexeeya oo maanta haddaad luuq wax ku bixiso, hadhow waxaa leeyahay ninkii Daahir Calasow adoonan waxba jabsanin oo sadaqa baxsadaa, waxaa lagu dhahay shalay sadaqadiiu ninkan ku yaacaa. Marka haddaa wax hoos u bixiso, hadhow waa saa ka cabanaysay, soo maaha? Okay, way dhacday, wixii waad soo xalisay. Awooddaada nin leh oo waxaa samayn kara meeshaan ma joogo, adiga waxaa samaysay, soo maaha? Waxaa la rabay si sharaf leh. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa abaayo Soomaaliyeed. Shalay YouTubena qabiil kuma joogin, TikTokna qabiil kuma joogin. Sundus waa gabar maskiin ah, waa boqorod, waa wada jecelnahnay. Adigana waxba kama sheegin. In marka qabiil la dhex keeno meesha oo Jabra uu ka soo galay, aniga ma fahmin sheekadan dhan oo qabiil loogu bedelay oo heerkaas ay u tagtay. Daahir ha u tegin. Daahir shalayso kumaysan aaminin inuu wixii usoo dhici xaqiida. Okay, Daahirow, waa lagaa khaldan yahay, raalli ahaw. Midii kaleeta raba inaan hadal ka dhaho oo ahaa inaa codka gabadha daartay. Codka gabadha inaad daartay horta qalbiyada dumarka oo dhan buu xanuujiyaa.
Balaari, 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 balaari.
Laakiin waxaa meeshaas ka jiro, adiga shalay waa lagu dhaartay. Haddaada daari lahayn, ummadda dhan ma ogaan lahayn in lagu tuugtuugayo.
Waa waree. Gaalka ayaa joogtaa.
Haa.
Waaga cusub real estate ayaa ku dhegan.
Marka ani
Boorka ku dhawow, boorka ku dhawow. Hal mar sugaa warabsina.
Ayaa warmaan.
Cartan faraanfar baa meesha jooga, isku aaday cartanow. Mise qof kalaa jooga?
Wow, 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 wow.
Aka wallahi waa dhaqaaqay kamari, waa dhaqaaqay kamari, waa dhaqaaqay waaga cusub real estate, waa dhaqaaqay easy mode bartamaha magaalada.
Galmudug xigta weeyaan dee, calanka Galmudug baa ku dhegan meesha, fiiri.
Waa kaa bartamaha magaalada ku dhegay, waa kaasaa boorka maarta.
Wallaahi oo bilaahi tallahi bartama ku dhegan yahay okaa.
Waa kaa, waa bartamaha magaalada Gaalkacyo.
Wallah maanta xataa geelaygii ay tustay inaan barkin leenahay. Thank you Cabtano.
Waa tagay Bitaale, tagay maanta Bitaale, Bitaale geel.
Bitaale iyo Qorqoro Dheer.
Haa, wallaahi bilaa geeli awowgay u tegey.
Haye Raaqiya, wada hadalka.
Afrax Guray ya.
Raaqiya, hadalka wado.
Ma ku socon karaa? Laba wax, laba wax waan ka leeyahay arrinkan. Maxaan lahaa? Jabre waxaan ka leeyahay arrintan sida aad ku socoto ku soco. Haddii aad gabadhaa aad biilayso iyo cunugeeda oo $2,000 aad siinaysid, Daahir Calasow la xifaaltan meeshay kula gaarto sheekadaas aan aragno labadiina qofkii guuleysta. Ilaa laba libaaxaa tihiin, gabadhaana waa ku coos beesho, ma ogtahay cooskii ku dhintay noqotee. Soo marka niyoo kartidaada fuul oo gabadha $2,000 bil kasta meel u saar inta xifaalkan ku jiro. Aysan ahayn ka laandheeree, ilma adeernimo uga laandheeree, soomaalinimo uga laandheeree. Jabrow, geemkaaga iska ciyaar, iska baashaal, iska boodbood.
Maya, waa dhaartay.
Laakiin nolosha u daa.
Wuu dhaartay Raaqiyo, wuu dhaartay.
Sug habar macanaa dhamaysto.
Haddaan 24 hours soo celi waayo akoonkaas, leefta ma soo geli maayo, waa dhaartay.
Oo hadda waa weynaynaa miyaa Jabro dhan?
Dee wuma dhaartee kitaabka.
Oo Tiim washawash marka waxaa u taala tacsi.
ma ciyaara.
Okay, xagga waaba iska daaya marka. Okay, waa ka dhacay xaggaas. Sundusaan rabaa marka inaan laba eray iraahdo. Abaay macanto, as a gabar, as a mom, as a bayo, wax kasta, we love you, we support you. Ilaahay dhibka ha kaa dulqaado. Ciwaankaaga dantaada masale ayaa loogu seexdaa haan lahay. Qof bini aadana biil kuuma hayo. Iska imow Daahir, waa walaalka, waa wiil Soomaaliyeed. Sheekadan weliga adigu qabiil kumaada dhex jirin. Soomaaliya oo dhan waa iswada dhashay. Annaga dhan Hawiye iyo Dir iyo Daarood baan ka samaysan nahnay, Soomaali baan nahnay. Imow, xifaaltankan ka dhex bax. Wixii qarxiisa haddii la dhahana waxaan leenahana waa AI. Xitaa haddaa adiga taa waa inkiraynaa. Annaga dhanaa kula safan.
La iska inkiraa.
Guuleyso, haa, ha cabsan.
WhatsAppkaaga fiiri.
Haye. Thank you, Ruqiyo.
Daahir, ma hadli karaa Daahir?
Ah, waa hadli kartaa. Maxaa waa
Horta dhammaantiin horta waan islaamay, inta kor saaran gabdhaha iyo wiilasha iyo inta hoos naga daawanayso.
Intaada hadlin hadalan ku weydiinaa. Haddahay waxaa tiri qolkan waa laga dhiiqaysanaa. Xala Daahira lagu dhiiqaysanaa lee oda sixiroolow. Waa saarneede dhiiqadaa bis baa aragtaa, taas ba arkaysid miya?
Dhegeysta, Hal may waa sheegay okaad, hal midaan idiin sheegaya. Horta Daahir Calasow, iska ilow inay gabadhaas kuu timaado. Akoonka hayso ama u dhiib qof ama derbi ku tuur ama hawada ku cun. Daarood way isdhaarsadeen. Hadalka runta in laga caddeeyaa la rabaa. Daahirow, gabadhaas adeernimo iyo awaaridnimo iyo soomaalinimo haddaad ku siinayso waa gooni, laakiin calaacal amay tima ka soo baxayaan. Gabadhan inay kuu timaado oo qolkan ay timaado ay ku tiraahdo adeer macaane, walaalkay, aabba Soomaaliya tahay, ciwaankayga igu soo wareeji, gabadhaas ma dhahayso Daahirow, ma dhahayso, wallaahi ma dhahaysaan kuli. Waa la isdhaarsaday, waa la isdhaarsaday xalay. Ukaad inaad xalay shir badanaan dhegaysanayay, xalay meelo badan baa laga hadlaayay. Daahirow, iska iloob in lagu yimaado, wax kuu imaanaya male. Gabadhaas ama u celi ama ha u celin, laakiin Daarood iyo gabadhaas ma imaanayaan qolkan, saas anigu maqlay.
Gurcelo Daarood oo dhan Daahir Cali ma iska dhaarsadeen marka?
Horta niyow, horta baashu Daarood ma ahan.
Ataatay.
Horta baasha qabiil ma joogto, Safiicu kaashay. Baasha horta qabiil ha ka dhigina, baasha waa soomaalinimaa la joogaa. Daarood haddii la yidhaahdo, aniga hadda ni ag fadhiya wiil Daarood baan ahay, madaxdii baan ahay, wiil Wagardhaca baan, waa taqaanaan. Dee baashu hadday Daarood noqotona, dee tolkaygaan dhexda uga gelayaa, xabadduna way soo jeesanaysaa, Hawiyey Daarood baa loo kala fadhiisanayaa. Laakiin haddaad baasha ku raadisaan si qaab soomaalinimo ah oo gabadha si mataqaanaa masaalaxaad ku tirahdaan, adeer, gabadha adeer baa loo yahay, tolka ha u timaado adeer, dee hay tiraahda waxaygiisi dadkan ku haysta iyo mataqaanaa dadkan beenta kuu sheegeen hoostooda iskaga soo tag, dad wax kuu qaban kara ma lahan. Runta markii baashu ay dul istaagto way qurux badantay, laakiin Daahir Calasow baa Hawiyaa ii kaadii hal mar, hal mar muudka ii gal, hal mar waayahay. Daahir Calasow baa Hawiyaa haddii aad tirahdaan oo adinkoo dhan baa Hawiya Hawiya baash ka dhigtaan, dee meesha waxay noqonaysaa way gaabanaysaa, maangaabayaal baad noqonaysaan, dad aynan fikirkoodu dheereen baad noqonaysaan. Marka baashaasay ku qurux badan tahay.
Baashu mataqaanaaye inaa si hadda Gurceel wuxuu yidhi Daarood waa isdhaariyeen. Daarood waxa isdhaariyeen ma lahan, wax Daarood oo isdhaariye ma lahan. Gabadha dad walba runtay u sheegayaan. Anugu waxaan ku talin lahaa Jabro wax uu caqli oo maanta ku dhex jira ma lahan. Sundusay adeer, bilxaqiiqatan kolley hadda codkaaga waa dhegaysanay.
Wallaahi se imaanayna kura qolkan Daarood.
Ii kaa hal mar gabadha anaa runta u sheegay. Kol waxaa la yidhi moogtahay haddii talo haddii mataqaanaaye ayadaa adaa ku dhex nool mooyaane, taladu weligaa adigun baa ku nool, ayadu kuguma noolaa. Sundusay, Jabra waxba kuma qaban karo, asagii baa meel iska jiifa adeer. Anugu dad kale ma arkin, laakiin bilxaqiiqatan cunugaasaan arkay asagoo iswaalwaalaya, isaguna wuxuu kuu qaban karaa ma lahan. Daahir Diini baa meeshan jooga oo adeer ku ah oo nin reer Khalaf oo reer Yuusuf Khalaf ah, isagaa mataqaanaaye hoos kala soo hadli kartaa. Ninkii adeerka ku ahaa baad ka ordaysaa. Gabadhii dadkuugu xigtay markaad oydi dadka calooshu xanuunayso oo markii Majeertaan laga taga waa wada reer Khalaf baa calooshu xanuunaysaa. Waxaa daaqad walba ka wada qaylinaya oo ku haya gabadhu nagama qabanayso telefoonka, uu Jabrana ku haya naga qaban mayso, waa dadkaagii. Waxay la soo wada ordayaanna dad maalqabeenoo Ilaahay wax siiye weeyaane, waxay ka wada naxayaan waa adiga iyo oohintaada. Jabro waxba kuuma hayo. Marka dadkaaga ka qaba telefoonka, la tasho dee mataqaanaaye, waxaagana iska qaada tartiib, noloshaaduna horaa kugu socotay adeer. Maxaa kugu kalifayba in mataqaanaa ciil ciil iyo oohin iyo 100 meel ood ribosti dhahdaba arka oo Daahir Calasow oohinaad usoo qoraysid?
Kuu sheegaa.
Ii kaadi.
Harisow.
Haa.
Hadalkaaga waa malaysaaye.
Haye.
Baryo baryadii iyo adeer soo doona iyo YouTube-kaaga waa kuu hayay, waa soo dhammaatay. Ha hadda anaaba ka shaqaysanayo, shaqalaana iska ahaaba.
Ka saacadood ay jaanis leedahay gabadha.
Hadda anaaba ka shaqaysanayaba. Daahir, meeqa saaca jaanis leedahay?
Billahi tallahi Daahir
Caawo, caawo, waa caawo, waa caawo markaa ka baxla.
Wixii ka
No, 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 Daahir, Daahir waa
Daahirow, 3 beri, 3 beri, Daahirow, asha hal habeen ka dhig.
Ceeboobaysa wallaahi Daahir, waa ku ceeboobaysaa gabadhaas. Ciwaankeeda iska celi Daahirow, waa ku ceeboobaysaa saaxiib. Gabadhaa ciwaankeeda iskaga celi Daahir.
Gurceelo, muudka gal.
Wallaahi oo bilaa waa ku ceeboobaysaa ilaa hooyada aabay.
Abti Gurceel.
Meeshaan kama shaqayso Daahirna, wax xoolana umaysa dhiibanina, xoolana umaysa keensanay, asagaa uu shaqeynaya.
Aniga ma gabadha aniga wax ii dhiibatay? Gabadha ma ani wax ii dhiibatay?
Waxba kuuma dhiibanaya.
Ani ma gabadha shaqaalo u ah waxaa kala saxooye.
Wixii ka dambayso emailka ma ii bedelaysaa?
Gabadha aniga waxba iima dhiiban. Aniga waa caawinaya haddii waxay rabin maxaa ii agdhigay?
Oday Soomaaliyeed tahay, waa ku ceeboobaysaa wallaahi. Iska celi inaad Ilaahay ka
Maya Daahirow, gabadha 3 beri waxaa siisaa. Ii kaadi Gurceelo, waxbaa halaynaysaa adigu ya Gurceelo awow u kaadi. Daahirow, shahaadadu waa saddex jeer baa la yidhi. Ii kaadi Daahirow, shahaadadu waa saddex jeer. Gabadha waa masaakiin, balaayadan iyo cayayaankan iyo wasakdan utiisanka qabta agtooda oo taataagan ha fiirin. Ayada waxaa siisaa caawa, way aragtaa waxa meesha ka socdaa. Habeen dambe ugu dar. Habeenka Axadda haddii imaan weydo oo aan aragno oo aan markhaati Soomaali 20,000 ba hadda qolka joogtay kuula daawanayso markhaati kula he iyo weli kuwo qoloo kale dhegawaaweyn oo qolal kale kaa daawanaya way jiraan oo kaa dhegaysanaya kolley ilaa YouTube-ka iyo Facebook-gaba. Awow, saddexda beri ka dhig.
Daahir magaciisa maanta ugu dambaysaan kur hadduu gabadhaas bahal kuu celi waayo waa ceeboobay.
Waa kowde.
Horta Gurceel muudka anaga markeena hadalne Daaro soo agri.
Hadalka isiiya, hadalka isiiya.
Hadal abti iisug hal mar isii, anaa inka degaya. Adaa Daahirta waa ku salaamaya, inta kor saar, inta hoos saar, dhammaantiin waa idin salaamaya. Daahirow, gabadhan waaba kula soo hadashay, waxa harsan maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Ani ma fahmin. Qof telefoonka ala soo hadla muxuu inta kugu imaan waaya? Su-aashaas ma iga jawaabi kartaa? Waaba ku soo raadisay, codkeeda na maqashisay, adeer adeer iyadoo kulehe waayo u imaan la'da, anigu taas ma fahmin. Waaba ku soo wacday, waaba ku soo raadisay.
Ana rikaata liigu hayaabay tiri, ma fahmaysid abayo.
Daahiro, waa ku baryayna. Daahir, anaa ku baryaaya, 3 beri ugu dar.
Horta dhegeysta, hadalku ma ogtaa meel buu leeyahay oo ka bilowdo. Bilow aniga haddii Hawiye Daarood necab yihiin, maalintaan soo gala TikTok ilaa maalintaan ku jira Facebook ay caayayeen oo iga daba yuusaya, yaa wax iga bedelay? Qofka wax iga bedelayaa waay.
Qofna.
Wax ii siyaada mayo, wax iga halaabiyaa arka.
Waxa la kuusii ziyaaday.
Haddaa i necabtaa 4 beri baa iga tegaysaa, meelahaasa soo joojooge, waa isoo calay odag xunoo candhaweyn sixiroolaha eyga eygu dhalay. Ah, wuu gridhibuu noqday, waa baaba'ay. Warkaygii dhibkayga u xiise waa ii soo laabane, waxqabadkayga u xiise waa ii soo laabane. Ani 100 qof oo isku dhex jirtaan ah.
Mar waa ku duqaynaa, mar waa ku
Hal weji, hal weji aa leedahay maxaa?
Waayahay, gowsa weynu hadalka ma qaataa marka Gurceelo ikaadi howl baan ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan ku salaamayaa Gowsa Weyne iyo asxaabtiisaba iyo inta hoos joogtaba. Horta aaro mid adaan ku leeyahay, midna wiilkaa ooyayo oo mataqaanaa qiira jabaanka wada oo baahida meesha keentay kuwin jabraan leeyahay. Midna gabadhaa Soomaaliyeed ee hooyada ah baan leeyahay.
Kow.
Horta midda adiga aan ku leeyahay waxa weeye inaadan hadday Sundus ayaan la ee kuu timaado ugumaan horreyn qof Majeerteen uu kuu yimaado. Ninkii ugu horreeyey kuu yimaado wuxuu ahaa Oomaar Barbar.
Jabra u ahaa, Jabra ninkii ugu horreeyay tigidhka.
Jabr iikaadi, Jabro uu ahaa, waa soo wadaa, Jabrana uu ahaa Oomaar.
Idinka in taageera.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Horta Oomaar Barbarna wuu kuu yimid asagoo ku dhahaya ammaan geli, waad iga reesaye, waad ixiniyo taabataye, tolnimada fiiri, abtina waa la ii yahay, isagoo dhahaya qolkaagu yimid oo mataqaanaa reerkiisana magac kule, fanaanan yahay oo la yaqaan weliba, waa Omar Barbar. Labo, waxaa ku yimid Jabraa kuu yimid asagana asagoo ooyaya oo halkaa ku dhahaya waxa weeye wax igala shaqee, dee Jabru ahaa qolkaaga kugu yimid. Waayo loo diidan yahay gabadhaa inay adig kuu timaado oo sida Omar uu kugu yimid iyo Jabre kuugu imaadeen ee kuugu imaado, waxeedana aad walaalnimo iyo adeernimo iyo ehelnimo aad u siiso? Taa horta taasaa leeyahay. Tan kale, dadka in adeer kaa mudaharaadaya ee waxa weeye qiira jabaanka ku jira ee kaararka victimka xoqanaya ee koolka luuqana kugu wada jira, in adeer waan ognahay. Marka waxaad samaynaysaa horta hadal nin rabo ku hadlaa ku hadasha. Waxaad tidhi niyow ciwaankaas kii ka qaatay miihi, ka u dhiibatayna miihi, kii caayay ayadoo a caynayana miihi. Hal asxaan iyo xal baan waday. Xalkana wuxuu ahaa inaan waxeeda aan walaalnimo iyo tolnimo aan ku dhammeeyo ee qaadato ii kaadi. Marka adiguna waxaa hadda go'aan noo qabatay inta caawa abaa go'aan qabatay, caawa laga bilaabo hadday dhaafto sheekadaa dambe kama soo hadlayaa tiri. Marka ilaadeerow, ma u sheer garayso, ma kala hadashay WhatsAppka, ma u sheegta ayada? Ila qofka la rabo inaad u sheegto tiraa caawa laga bilaabo hawshiina adiga Saxaaf dhexdiina kuma jiro. Haddii aad hadda soo doonanin adigu ahaaye, ma la hadashay gabadhiyo, ma ku tiri sidaa? Muhiimadda maaha shacabka Soomaaliya inaad u sheegto, muhiimadda waa ayada.
Saaka waa swacna waa u sheeg.